Farxiyo Fiska kiiskeedii meel xunow marayaa. Waxaan la hadlay oon la xiriiray Mubaarak Octobar. Ee Mubaarak Octobar aad maqashiyo, Facebookgeedii uu ka beddeshay, wuxuu ku qoray magaciisa, laakiin si sharaf leh ayuu iigu soo wareejiyey.
Daaye, soo kaca, bal taleefanka iga qabo. Dagii baa kula ahay, kaas baa ay ku qoran tahay Daahir Alle sow. Bal fiiri horta, screenshot kuu soo diray. Iyo waxaasna uga shaqeeyo, ugu xidh. And waxay ii soo sheegtaa haddaba Facebookgeen baan adminkaaga soo dhigaa in Facebooka uu ka samaysan yahay waa keeda moogta. Anu admin un baa marka ka ahay, marka adminkii uu ku wareejinayaa iyadana keeda adminkeedana iyaduna kee. Waan seexday, waan ku sugaysan ku sugay baan.
Okay, haddaba waa igu soo wareejiyey.
Haye, aqbal kaaga ka aqbal, dhankaaga aqbal. Aniga Gmailkayga ka bedel, lambarkayga ka bedel, aniga laftigayga iga remove garee. Adiga keliga ahay, aad baan ku salaamaya adaro. Isoo qaraac markii koodhka iyo Gmailkayga iyo markaa ka bedelaysid, haddii aad uga baahatid baas.
Wixii dhan jiyey maca labadeeda YouTube wuu igu soo wareejiyey. Okay.
Naciima, maxaan kugu caayay? Maxaan
Haddaa xishoonaysid, ina adeerkaa ninka qaawiye habeen kasta labadeeda lugood dhexdooda intaa kala baxda maada aflagaadaysa nin xishooda ama dhaqan leh haddaa taa waryaa.
Been midin sheega, dhibaata dhaca Soomaaliya. Ninkaas wax Ilaahay ninkaas cuqubada u galaan fahmi waayo. Ninkaas waxbaa ku dhacay, wallahi ninkaas waxbaa ku dhacay. Cuqubadaas uu galay ninkaa, cuqubada uu galay Khadiijo Malo, cuqubada ay gashay aan fahmi waa laga goynayo. Yaa ku dhahay nin naag isqabay afaarahooda la galaa? Nin walaashaa qabaa laga dhuntaa imaan. Bal hadda fiiri, waxay ku tawi qaawiyey, balaayo dhan bay kugu dul, balaayo dhan bay kugu sawirtay. Ilaa sharafta naga meel la fuuray weliba maa ka dhuumatid daa gashay dhiiqaday, maa dhuumatid inkaara ku dhacday. Inna lillahi wa inna raajicuun. Anigi baa wareer, anigi baa wareer, sug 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 sug, waa wareer, anigi baa wareer, sug, anaa wareer. Rahmaan raxiim. Intaas entertainmentii ugu horreysay iyo barnaamijkii furfurashada maxkamadda iyo waalideedii ahayd. Horta maxkamadda maxkamad noqon maysa, ilaa baa runtii ugu jecel. Waa meel waalanba, dadku waa wada buuqayaan, waa laysku qaylinayaa, balaaya isu wadato ulal. Meeshaan meel waalan wey, haddana waali loo baahan yahay wey. Anu laftayda ayaa idhagtid noqdo, haddaanan waxaa isu qaylinaya iyo buuqaa soo dhex gelin, waxbaa iga siiya. Waxaan rabaa qaylidaas iyo xagxagashadaas iyo buuqaasaa iska rabaaba. Ha dhegaysta, waxaan rabaa ii sheeg gabadha Xayaat ahayd si official maanta inaan kuu sheego ciwaankii Xayaat lawyer Ireland joogaan u qabtay oon lacag ku siiyey oon yidhi gabadha ciwaankeeda soo celi. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in ciwaankii Xayaat uu qaatay wiilkii Sacad ee caanka uu qaatay oo ka qaatay. Hadalkaas official maya maanta ciwaankaas caankaa qaatay. Anuu beenna ma aqaano, dhubuq dhubuqna ma aqaano. Wuxuu qaatay iyo wuxuu ka helnaa isaga iyo aakhiradiisa iyo ilaahiisa weye. Ciwaanka waa la soo celinaa, lacagtina waa la dabageli doonaa, kiiskaasuna maxkamad ayaa loo gudbinayaa. Intaasa idin sheegaya, sababtoo ah gabadha maskiin weeye, qof iska xanuunsan weeye. Waaya, waxaa soo haray xanuunkii Xayaat Briti. Waxaan idin xaqiijinayaa maanta in Xayaat la dhoofinaayo oo loo soo dhoofinaayo dalka Talyaaniga, oo haddii wax looga qabo Jarmalka la keenaayo oo la daweynaayo, oo howsheeda soo dhammaatana waa idin xaqiijinayaa. Labadaas arrinba waa idin xaqiijinayaa. Waxaa soo haray fiidiyoyo la ii soo diraya WhatsAppka oo ku saabsanayd Cismaan Garba Weyne iyo Qanja Weyne, Dalmar Qanja iyo Cismaan Garba saa u taqaanaan, ama Istaahil iyo Rashka saa u taqaanaan, fiidiyoyaashooda la soo diray gabadhii oo afka dhiigayso. Horta aniga niyo dadkaas beenaan ku bartay, dadkaas ani beenaan ku bartay, Ilaah ka baqo, barankiyo iyo views raadis iyo attention raadis iyo been. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa beentaada hore runtaada dambay kaaga basbaxdaa. Nin baa beri jirayoo ninkaasi waxaa la yidhi ninkaasi Asoo ordaa soo geli jira magaalada, cadow baa soo galay, hala ordo, cadow baa soo galay, cadow baa soo galay, waa la ordi jiray. Maalinta dambow soo orday, markaasaa cadow baa soo galay iyo cadow baa soo galay wiile wax ka ordaay. Markuu waa galgalasho bilaabay, waa galgashay. Dadku waxay yidhahaan, war waa kii beenlowgaa, naga dhaafa, cadowgaa u yimid, dadku waa laayay. Wuu hadla marka, wuxuu dhahay, anigu been waa idiin sheegi jir, laakiin galgalasho kuma diri jirin buu yiri. Qayliyo orod baan ku ekaabay buu yiri. Maanta laakiin wuxuu waxa u fahmi weyseen waa galgashay. Hadda gabadha been waa noo sheegi jirta, waxaa laga yaabaa hadda runay tahay oo la dilay aa laga yaabaa. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa war aniga hore aan idiin idhi, ama warkayga beensada ama rumaysta. Anigu in samafalaha iska hay waayahan oo iska ganacsada ah, haddana waa idila qaraaxaystaa oo kollaytaba haddaan meesha ka tago oo idinka aan idin imaan waayo, waxay idinku noqonaya boorin. Marka idin la joogo ku qasbana. Waxaan idin sheegayaa, hore waxaan idinkuu sheegay aakhirka in mataqaanaa aakhirka in mataqaan gabadhaan xabsi ay aadayso, aakhirka in ninkaas xiri doonto oo ninkaa xabsi la geyn doono. Hadday hadda xitaa been noo sheegayaan, waa dhacaysaa, waa ogahay, waa hubaa in la xiraayo. Okay, qodob waa qodobkaa. Marka hadda waxaa la waa la xiray, booliisku u xiran yahay, laakiin waa hubinaynaa inuu xiran yahay iyo inuu si xirnayn, waa la hubina, waa soo warkaas waa soo shacbaxayaa. Laakiin fiidiyoyaasha arkay waxay inkastoo dadka leeyihiin goos baa laga saaray, haddana waxay og tahay in aad loo dilay, nin aad loo dilay og tahay. Marka inta fiiriyey, inta fiiriyey, inta fiiriyey, in la dilay og tahay, waayo wax badan buu waa ku furay, ku laabatay, way ku laabatay. Markuu arkay dad inay daba socon, dee wuu iska bixidsaday. Marka nimankaa Jarmalka ha caawiyaan, wuu iska bixidsaday. Iyaduna haddii hadda xitaa la soo daayo, dhaafi maysa, waa aaday. Hadda haddii xitaa la soo daayo, tii baxdaa leexdaa. Marka anigu ma ogoli dadka qof in la dilo, wixii kale laakiin waa ogolahay. Laakiin ani waxaan idin sheegaa, hadalkaas iga qoraysiin, gabadhaas ninkaas dartiisa ay xabsi u geli, isagana gabadhaas darteed ayuu xabsi u gelaa. Mustaqbalkana way baaba'ayaan mustaqbalkooda. Haddii marba rikoorkaas kuu galo, mustaqbalka Yurub wuu baaba'ay. Waxaa idin rabaa inaan idin sheego, Farxiyo Fiska kiiskeedii meel xunuu marayaa. Waxaan la hadlay oon la xiriiray Mubaarak Oktoobar ayaan la xiriiray. Ee Mubaarak Oktoobar aad maqashiyo, Facebookgeedii uu ka beddeshay, wuxuu ku qoray magaciisa, laakiin si sharaf leh ayuu iigu soo wareejiyey.
Daaye soo kaca, bal taleefanka iga qabo, digii baa kula ahayd. Kaas baa ay ku qoran tahay Daahir Alle sow. Bal fiiri hoosta, screenshot kuu soo diray. Iyo waxaasna uga shaqeeyo ugu xidh. And waxay ii soo sheegtaa haddaba Facebookgee baan adminkaaga soo dhigaa in Facebooka uu ka samaysan yahay waa keeda moogta anu admin un baa marka ka ahay. Marka adminkii uu ku wareejinayaa, iyadana keeda adminkeedana iyaduna kee. Waan seexday, waan ku sugaysan ku sugay baan.
Okay, haddaba waa igu soo wareejiyey.
Haye, aqbal kaaga ka aqbal, dhankaaga aqbal. Aniga Gmailkayga ka bedel, lambarkayga ka bedel, aniga laftigayga iga remove garee. Adiga keliga ahay. Aad baan ku salaamaya adeero. Isoo qaraac markii koodhka iyo Gmailkayga markaa ka bedelaysid, haddii aad uga baahatid baas.
Wixii dhan siiyey maca labadeeda YouTube wuu igu soo wareejiyey. Okay, nin mas-uula ay soo wacaya, program fiican yahaya, laakiin intaas entertainmentii ugu horreysay iyo barnaamijkii furfurashada maxkamadda iyo waalideedii ahayd. Horta maxkamadda maxkamad noqon maysa, ilaa baa runtii ugu jecel. Waa meel waalanba, dadku waa wada buuqayaan, waa laysku qaylinayaa, balaaya isu wadato ulal. Meeshaan meel waalan wey, haddana waali loo baahan yahay wey. Anu naftayda ayaa addicted noqdo, haddaanan Waxaa isu qaylaya iyo buuqaa soo dhexgelin, waxbaa iga siiya. Waxaan rabaa qaylidaas iyo xagxagashadaas iyo buuqaasaa iska rabaaba. Ha dhegaysta, waxaan rabaa ii sheeg gabadha Xayaat ahayd si official maanta inaan kuu sheego ciwaankii Xayaat. Lawyer Ireland joogaan u qabtay,